Iyadoo maalmihii u dambeeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland lagu eedeynayay in dhul ku yaala magaalada Berbera ay wasaaraddaasi ka iibisay ganacsato gaara, haddaba saaka waxaan u qalab qaadanay si aan arrintaasi wax uga ogaano. Waxaana xafiiska ay wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Berbera aanu kula kulannay maamulaha kalluumaysiga ee wasaaraddaasi, Ismaaciil Cabdi, waxaana uu sheegay inaanay wararkaasi aanay waxba ka jirin, wasaaradduna ay dhulkaasi ka dhisanayso deked ay yeelan doonaan kalluumaysatada reer Berbera.
Warka ay dad badan sheegayaan ay leeyihiin waxbaa la iibiyey, waxbaa sidana, waxa alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxaad arki kartaan shirkaddii qandaraaska qaatay ee dhisaysay, ciddii heshiiska la gashay, heshiiska laftarkiisii intaba waad arki kartaan. Shaqadaasi waa shaqo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u socota, maaha shaqo qof bareefad u socota, maaha shaqo cid kale u socota, waa shaqo qaranka Somaliland u socota. Jamhuuriyadda Somaliland baa loo dhisayaa, kalluumaysatada reer Berbera loo dhisayaa. Meesha wixii kale wax borobaganda ah oo ay dad badan gelinayaan waxba kama jiraan. Halkaa waxaa laga dhisayaa deked lagu kordhinaya dekeddii hore kalluumaysiga ee kalluumaysigu isticmaali jiray, maadaama gaadiidku 10kii sane u dambeeyey labanlaabmay oo markii hore uu wax yaro 50 ahaa, maantana uu 500 kor u dhaafay. Waxay u baahnaadeen goob ay ku kala nafisaan ama dekedda in loo badiyo si ay u wada socdaan kororhka gaadiidka iyo tasiilaadka gaadiidku ay ka helayaan dekedda kalluumaysiga. Oo waa dhul ay waa deked ay kalluumaysatada isticmaali karto. Dhul ahaan dhulka la kibisana wuxuu noqon doonaa dhul kalluumaysatada loogu shaqeeyo. Shirkadda waxaa la yihahdaa Som Contract baa la yihahdaa. Waa shirkad dhismayaal badan soo qabatay. Waa shirkaddu markaa qandaraaska waxay ka qaatay wasaaradda, waxaa la soo mariyey guddiga qandaraasyada qaranka. Waa wax cad oo aan madmadow ku jirin shaqada halkaa laga qabanaya, waana shaqo qaranka loo qabanayo. Waxaa kaloo aan ku caddayn karraa dee waxa jooga ninkii qandaraasla ahaa ee qandaraaska qaatay, faylashiisiba arkaysaan, faylashuusita arkaysaan, cidda loo dhisay arkaysaan. Warkaasi waa war sida cadceeddaa u cad. Ciddii wax madmadowga gelinaysa iyaday jirtaa ee dee dadka isku diraysa ee aan waraan saxayn sheegaysa. Ummaddana waxaa waajib ku ah waxa qaranku leeyahay baa la wada leeyahay ee wax qof qaato cidina ma wada lahaa. Sidaa laajigeed qofowna ha u hiilin qaranka wuxuu leeyahay, qof kale ha ku taageerin, ha dacaydin si aan siduu u fashilmo wax adiga lagu qabanayo. Waayo guriga yar adiga lagu dhisaa, dekadda yar adiga lagu dhisaa, wax alla wixii qaranka loo qabta adaa lagu qabtay. Qaranku waa adiga, waa shacabka oo dhammaanteena. Marka waxaan leenahay taageera dowladda, wasiirka iyo wasaaradda iyo saraakiisha wasaaraddaba ku taageera inay wax idiin qabato. Haddaa idinku waxqabadkiina ka hor timaadaan, hadhowna taadaan waxba noolama qabto, dee idinkaa iscawaraya. Markaa aynu gacan isku siino waxqabadka iyo taageerada qaranka.
Maamulaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shirkado iyo shakhsiyaad gaara oo ka dhex shaqaynaya kalluumaysatada iyo wasaaradda. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Kooxo ayaa ku dhex jira dana kale leh oo u kala sheekeynaya kalluumaysatada iyo wasaaradda. Waxaa jira kooxo dad kale meelaha ka soo abaabulaya oo dana ayagu leeyihin doonayaan inay u ekaysiiyaan inay ku kharbudaan shaqada qaranka. Waxaan xaqiiqa inaanay qaranka waxba yeeli karin oo qaranku awood badan leeyahay. Warka jiraana uu hortooda iman doono. Meeshaa marka la dhisana waad arki doontaan sida loo isticmaalo, inuu qaranku isticmaalayo cid kale. Waad ogtahay oo mar kastoo aynu wax qabanayno dad baa ku shaqaysta dadka oo dagaal geliya, dad masaakiina oo kiisaga loo hiilinayay baa lagu diraa wixii loogu hiilinayay. Goobtanina waxay un ka mid tahay horumarka ay wasaaraddu waddo ee doonayso in gacan lagu siiyo kalluumaysatadana. Waxaan ugu baaqayaa, war taageera waxqabadkiina, taageera waxa laydin qabanaya, taageera.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.